Muxuu u dhammaan la'yahay dagaalka Al-Shabaab oo socda in ka badan 10 sano? Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya oo ka wada hadlay dagaalka Al-Shabaab, maxay ka yiraahdeen? Barnaamij wareedkana subax ayaa ku daawan doontaan. Hay'adda NISA ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada gobolka Hiiraan. Taliyaha hay'addaasi oo ku sugan magaalada Beledweyne. Faahfaahin ku aadan ayaad maqli doontaan. Sidoo kale waxaan barnaamij wareedkeena subax idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya oo weerar afka ah ku qaaday qurba joogta iyo qorax joogta Soomaalida. Qodobadaas ayaan barnaamij wareedkeena subax ku faaqidi doonaa daawadayaal ee balse marka ugu horeysa nagu soo biir oo janalkan subscribe leh si aad u hesho macluumaadka degdega ah, muuqaalkana like saar. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Mark Hammer, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo taageerada ay dowladda Mareykanka siiso Soomaaliya. Xamse iyo Hammer ayaa kulanka diiradda ku saaray arrimo dhowr ah oo la xiriira xaaladda gobolka iyo xoojinta taageerada dhinacyada kala duwan leh ee uu Mareykanka ku taageero Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo xasiloonida guud ee gobolka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahadceliyay dowladda Mareykanka sida hagar la'aanta ah ee ay u garab taagan yihiin madax bannaanida iyo midnimada dadka iyo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Geesta kalena, taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa kulamo ka bilaabay magaaladaasi. Taliyaha ayaa kulan gaar ah la yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Hiiraan. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray xaaladda amniga gobolka iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda ayaa adkeeyay muhiimadda ay dowladda u leedahay in dalka oo dhan laga sifeeyo Al-Shabaab. Dhankooda, xildhibaanada baarlamaanka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada oo kulanka ka hadlay ayaa taliya Sanbaloolshe kaga mahadceliyay dadaalka uu ku bixinayo amniga iyo garab istaagga dadka reer Hiiraan ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Dhinacyada uu la kulmay Sanbaloolshe ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay sii xoojin doonaan doorkooda ciribtirka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada gobolka Hiiraan. Taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa lagu wadaa in 13-ka bishan uu magaalada Beledweyne uga qayb galo caleema saarka ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka furmay shirka maalgashiga qurba-joogta Soomaaliyeed oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, gaar ahaan waaxda jaaliyadda qurba-joogta. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb galay madaxa ka kala socotay hay'adaha dowladda, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa sheegay in qurba-joogtu kaalin xooggan ka geysatay maalgashiga dalka, kobaca nolosha bulshada iyo difaaca dadkaba. Sidoo kale wasiirka ayaa isbarbardhig ku sameeyey qurba-joogta iyo dadka gudaha ku sugan, gaar ahaan kaalintooda ku aadan waxqabadka iyo dowladnimada. Qurba-joogta dad badan ayaa eedeeya oo yiraahda anshax xumo ayay nagu soo kordhiyeen. Wiil jeego xiran baa la keenay, gabar saas ahaa timid. Laakiin qurba-joogta Soomaaliyeed waa kuwa lafdhabar u ah bulshada Soomaaliyeed, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi oo ka hadlayay dadka qorax joogta ah ayaa sheegay in qaarkood ay isqarxiyaan ayna dilal ka geystaan masaajidda hortood, siduu hadalka u dhigay.
Hadalkan ayaa dhaliyay falcelin xooggan, wuxuuna si weyn u qabsaday baraha bulshada internetka oo siyaabo kala duwan looga falanqeeyay hadalka wasiirka. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedkani subax. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabadgelyo.